Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Isku soo noqod wanaagsan, macallimiinay. Waxaan ku jirnaa weli classkeennii form one-ka ayaa ku jirnaa. Waxaan galaynaa hadda casharka afraad oo aan namuudaj ama tusaale ahaan usoo qaadan. Waxaa ugu horreeya marka casharka ahdaaftiisa ugu horeysa. Marka waxaan rabnaa macallimiinta inay ogaadaan ahdaaftan muhiim waa. Haddii ahdaaftan aa xaqiijisid oo ardaygaada oo noqdo arday ahdaaftan aad lahayd, ilaan macallin hadaf lahayn macallin ma aha. Waxaa jira haddaad hadaf lahayn, maadada waxa u dhigaysa ma jirto, sabab ma jirto. Yani ujeed, goal inaad gaarta aad rabtid hadduusan jirin, yani ma jirta. Maxaa la yidhaahdaa, waxa la yidhaahdo waxbarid ma ahan taas. Maxaa la rabaa marka? Inaad hadaf leedahay, ujeeddo inay jirta waa. Marka ujeeddadaada maxaa ka mid ah? Ardayga inuu fahamsan yahay, tusaale ahaan ardaygaad hadhowti oo soo bixi doono, ardayga soo bixi doono, ilaa waxaa jirta maaho miro dhalaa la dhahaa, yani af Soomaaliga miro dhalaa la dhahaa. Marka u dambayso natiija la rabaa inaad gaarto, goalaa leedahay oo meesha u dambaysa wixii u dambeeya inay xaqiijista aad rabtid. Camaliyadan waxbarashadan ama processkan ama geedi socodkan waxbaridda ah hadaf aa ka leedahay jirta. Hadafkaas muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa kow, ardaygaada inuu nash'atal arday, dhulka iyo meesha uu ka soo bilowdo arday fahmi karo inuu noqdo, oo berri aragtiya imaan doono maho, aragtiyo badanaa imaan doono. Tusaale ahaan juqraafiga marka laga hadlaayo, intaasoo aragti big bang imaan doonto, ama waxaa la yidhaahdo tasaadum a imaan doono, intaasoo nadariya imaan doonto. Waxaa la rabaa marka nash'at al ardi nadariyada ku dhisan. Sidoo kale waxaa imaan doono nadariyaad ama aragtiyo la xiriiro islaamka la xiriira imaan doono. Inaad fahamsan tahay marka arday aragtiyooyinkaas laga leeyahay, arday xaqiijin kara inaad leedahay oo ah ma xaqiijiyey waxa aan rabay, ma xaqiijiyey ardaygan oo ma kala saari karaa aragtidan? Aragtida qaarkood kuma dhisno, maxaa la yidhahdaa, ha saldhig weyn ma laha. Aragtida qaarkoodna diintay la xiriiraan. Tusaale ahaan marka laga hadlaayo, kulli buugga waa looga hadlay, waa arki doontaa, way ku qoran yihiin. Maxaa la rabaa marka? Ardaygaad inuu noqdo nin wax taxliilin karo oo ugu dambeyn nash'adaas caddayn karo tan saxda ah iyo waxa ay kala duwan yihiin iyo mid walbaba waxa ay cogsanaysa mid noqon karo inuu yahay. Waxaa kaloo laga rabaa ardaygaad inuu fahamsan yahay dhulkan ku noolnahay annaga. Tusaale ahaan casharkeenna dhulka ka hadlayay, mogtahay, dhulka aan ku noolnahay muxuu kaga gedisan yahay meerayaasha kale. Waa inuu gaaro ardaygaada hadaf ah dhulka waxaanu leeyahay. Waxaan berri waxaa imaan doonta marka gadaal hadafka waxaa imaan doonta dhulka waxaa jirta wuxuu kaga gedisan yahay, maxaa la yidhaahdaa, meerayaasha kale, oo maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan biyo leeyahay, carro leeyahay, hawo leeyahay. Waxaa jira waxa la yidhaahdo asaasiyaasha nolosha ama baseka waxa nolosha u ah. Hadhowti marka waa inaad gaartaa arday biyihii ilaalin karo, waa inaad gaartaa uu kuu soo baxaa arday carradii ilaalin karo, muhiimaddeeda dareensan. Atmosferka, ilaan dhulka waxaa la yidhaahdaa wuxuu leeyahay afar shay oo waaweyn uu leeyahay. Waxaa ka mid ah biyo leeyahay, hawo leeyahay amba atmosphere iyo lithosphere iyo maxaa la yidhaahdaa hydrosphere, amba alghilaaf aljawi iyo ghilaaf maa'i iyo ghilaaf xayawi. Afartaas gibil oo ay weheliyaan dhuljiidka, cuf isjiidka, ilaan dhulka gravitation forcegiisa ka wanaagsan kuwa kale. Kuwa kale midkoodna xooga kuusoo jiidanaya, midkoodna waa yaryahay oo gravitation forcegiisa yar. Waxyaabahaas marka waa khayraad dhulka oo leeyahay ama khasaa'is dhulka oo leeyahay ama tilmaamo dhulka oo leeyahay oo kaga gedisan yahay kuwa kale. Adugu marka maxaa lagaa rabaa? Inaad xaqiijisid arday waxaas fahansan oo dhulkan waxay inaad xaqiijisid. Kow, ardaygaad inuu samayn karo dhulka qaabka u samaysan yahay, inuu sawiri karo abcaaddiisa iyo daafihiisa iyo fogaanadooda, arday fahmi kara inaad leedahay. Waa inaa xaaso gaartaa arday ah kurawiyat arday, dhulka inuu wareegsan yahay maxaa daliil u ah? Waa inuu arday hadafkaas. Weli waxaa jirta mararka qaarkood waxaa nagala rabaa inaad samaysaan tusaalooyin yar yaraa jira oo Intaan kusoo qornay had, laakiin maadaama waqtigu iska gaaban yahay, waxaa ka mid ah ardaygaada inaad siin kartid, inaad gaarsiin kartid su'aalaha, inaad weydiin kartid oo ah كروية الأرض, adoo aan u adeegsanin, maxaa la dhahaa, macluumaad waaweyn iyo adoo u adeegsanin, inaad meel fud ka siin kartid oo asiga aad ka keeni kartid. Oo su'aale maxaa weydiina? Tusaale ahaan, su'aalaha weydiina waxaa ka mid ah, arday waxaa rabaa inaan baro كروية الأرض, maxaa samaynaa? Waa inaan baraa diyaaradda markay i dhaafto, diyaaradda i dhaafto, waa i gudubtay diyaaradda, marka u dambaysa waa inaad dhahdaa ay kaa sii mirqayso, maxay u ekaanaya inaad dhahda waay. Waa inaad dhahdaa dhulka soo noqonaya diyaaraddaas. Arday wuxuu ku dhahaa diyaaradda waxay ekaanaya mid ay god sii gelayso moo. Waa inaad dhihi kartaa macal, muxuu ahaa, haddii dhulkeenna oo iska fidsanaan lahaa, diyaaraddaas ilaa ay ka miriqdo waa sii arki lahaa. Waa inaad su'aashaas weydiin kartaa. Waxaa jirta marka waxyaaba iska fudud. Maxaa kaloo ka mid ah? For example, waxaa ka mid ah markabka markuu badda joogo oo baddaa istaajinaya. Ardayda waxaa leedahay, kasoo qaad inaad badda joogtaan, iftarid, suppose baddaa joogtaa, waxaa leedahay markabka markuu soo baxo oo soo baxo, maxaa la yidhaahdaa, soo muuqanayo, waxa ugu horreeya arkaya muxuu yahay? Waxa ugu horreeya arkaysid waxaa waaye inaad weydiisaa qaybtiisa kor ma arkaa, dhexda ma arkaa, lugihiisa ma arkaa, inaad dhahda. Waxay ku dhihi doonaan kow madaxiisa arkaa. Ee waaye haddii oo dhulka fidsan yaho saas ahaan lahaa, waa inaan dhahaa maxaa kow u wada arki waaye? Maxaa u wada arki waaye? Muxuu wax meel ka soo baxaya muxuu ugu egyahay? Waxaa ku qancin kartaa marka ardayda su'aalahaas markaa weydiisid, waxaa ku qancin kartaa inuu jiro. Sidoo kale waxaa dhihi kartaa, for example, كروية الأرض kale markaa rabto inaad tusid, waxaa weydiin kartaa haddii hadda dhulka iyo cirka aan fiirin, inta meel bannaan istaago, meel bannaana istaaga, dhulka iyo cirkaan fiiriyey, maxaa arkaya leeda ardayda? Waa inaan dhahdaa maxaa arki karaa? Waxay ku dhahayaan dhulka iyo cirka waa isku dheggan yihiin, saasaa u muuqanaysa. Exactly sida saxda ah, really ma isku dhegsan yihiin? Maye. Maxaa jira dhulkan saan ah? Yani su'aalahaas oo kale markaa كروية الأرض ka hadlaysid, waxay kuu fududaynayaa su'aalahaas marka ardayda weyd, ardayda ka dhex imaanaya. Yani ardayga isla markii waxaa kusoo dhacaya su'aasha aa weydiisay jawaabteedu helaa, su'aasha aa weydiisid jawaabteedu helaa. Marka waxaa jiri karta wax badan oo xitaa Qur'aanka ka keeni karta. Tusaale ahaan, والأرض بعد ذلك دحاها oo Ilaahay dhahay. والأرض بعد ذلك دحاها maxay tahay? Ereyga daxa Carabta waxaa la asal ahaan waxaa loo yaqaanaa ukunta oo goryadoo kale. Ukunta goryadoo kale waxay u samaysan tahay, qaabkay u samaysan tahay ma ahan si kurawi dhammaystiranna ma aha, wax fidsanna maaha. Ereyga daxa asalkiisa meeshuu ka yimaada. Yani waxaa jiri karta marka waxyaabo kaloo badan. Waxaa kaloo ka mid ah يكور الليل على النهار. Ereyga takwiir maxaa laga wadaa leeda ardayda? Takwiir Carabi ahaan waxaa laga wadaa, ardayda ayagaa soo sheegi doona. Adigu marka maxaa la rabaa? Takwiir waxaa waaye, waxaa loo isticmaalaa qofka markuu madaxa ku duubto ee cimaamadiisa. Waxaa kaloo dhihi kartaa habeenkii iyo maalintoo kale. Habeenkii iyo maalinta. Habeenkii iyo maalinta maxay tahay? Habeenaa baxay, dhulku waa fidsan yahay, meeloo kasoo baxa kasoo noqdo ma laha. Maalinaad timid, waa ka daba baxday, maxaa soo heray inaad dhahdo waay su'aasha inaad weydiiso. Maya, hadday dhulka fidsan yahay iska sii socdaan, ma soo noqon karaan, soo ma? Maxaa imaanaya marka? Ardayda waa inay fikiraan. Waxaa leedahay marka waa inaad dhahdaa habeenkii waa baxay, gadaaloo soo maray, gadaaloo kusoo wareegtay. Maalintiina waa baxday, way soo daba socota, تعاقب الليل والنهار, saas isugu wareegsanaya. Marka yani su'aalahaasoo kale marka waxaa la rabaa macalinka, yani كروية الأرض, dhulka kuruwa keliya haddaad dhahdo ardaygaada meesha u istaagto, maku adan kuma adan qancinin. Marka waxaa jira su'aalo oo iska badiihiyaada oo, maxaa la yidhahdaa, oo waxaan aan ku qancin kartid ayaa marka macallinta waxaan ka codsanaa marka su'aalaha hadda aan sheegaayo waa heli doontaan, muxuu ahay, ayagoo duuban. Marka waxaan rabnaa inaad qorataan oo ka faa'iidaystaan maadaama waqtiga u yaraa. Marka saa darteed marka hadda inaan istiraatiijiyada marka oo mar walba marka ahdaaftaas muhiim waa yaa jamaaca. Ahdaafta hadda aan sheegnay waa inay xaqiijisaa. Ahdaafta hadda aan sheegnay inay xaqiijin kartaa la rabaa macallin. Haddaa ahdaaf lahayn oo ahdaafta aadan xaqiijin, yani inta badan waxaa ogahay macallimiinta ma hadafkaas ma fiirinayo, cashirka toos aada. Maya, arrintaa ha samaynin. Maxaa samaynaya? Waxaa samaysaa hadafkaada qaado. Waa inaan la dhahdaa, waa inaan xaqiijiyaa hadafta, inaan xaqiijiya. Waa istiraatiijiyada aad mari kartid. Maxaa ka mid ah marka istiraatiijiyada aad mari kartid? Waxaa ka mid ah waxyaabahan soo socda. Kow, التعلم عن طريق النشاط.
Nashaadka muxuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa mujasam kura alardiya inay samaysid. Waxaa soo qaadanaya iskuulka waa yaallaa, iskuullada waa yaallaan, kubadda yarta oo dhulka loogu talagalo wareegsan aa soo qaadanaya. Kubaddaas marka maxaa samaynaya? Meeshaa dhigay ardaydaada. Marka waa inaad dhahdaa kubaddan maxaa la yidhaahdaa, aad nashaad ka samaysid. Tadriis mubaashar oo aad samaynaysid. Alcamal fi lkitaab almadrasi, alcamal fi lkitaab almadrasi maxaa waaye? Buugga in laga shaqeeyo. Ha u qaadanin marka yaa mucallim buugga ana akhrinayo maaha. Maxaa samaynaya? Waa kan atacallum tacaawuni, alxiwaar walmunaaqasha, tafkiir naaqid, in la fikiro lees naqdiyo oo qofba qofka kale muxuu ahaa oo ardayga oo dhaho ani saana ila tahay, ani kana ila tahay, saana u arkaa, saana u arkaa. Sax ma ahan marka inaad maxay aheeday adig kaligaad aa meesha qabsata maaha. Waxaa ka mid ah inaad ardayda inay daawadaan mujasam alkor arday. Tusaale ahaan dhulka haddaad video ka dhigto, okay waaye, oo kural ardiya looga hadlaayo wix hadda aan sheegayno kale iyadoo laga hadlaayo waa helaysiin oo looga hadlaayo meelaha qaarkood. Niqaash fi lmowduuc, mowduucaas in laga niqaasho, yani mowduuca in kurweyt alardiga hadda aan sheegayno kale in laga niqaasho oo laga hadlo. Maxaa samaynaya marka? Qaabkan waa marka fiiri qaabka ugu wanaagsan wixii aan sheegayno waa kan khasaa'is kowkul ardi aan sheegayno kale. Maxaa samaynaya? Ardayda inaa nidaamisid. Waxaa u nidaaminaya gruubyo u nidaaminaya. Kadib maxaa samaynaya marka? Mowduucyadana laga niqaasha. Waxaa leedahay nashat alard, dhulkan intuu ka soo bilowday, fikradihii oo hadda aan ka sheekaynaynay qeybo ka mid ah ayaa uga leeyahay. Oo waxaa leedahay buugga maxaa ku qoran, meeqa fikradaa ku qoran. Waxaa ka hadlaysaa khasaa'is kowkab alardi, dhulka khasaa'istiisa maxaa ka mid ah, yacni qaybaha oo wuxuu kaga duwan yahay wixii hadda aan sheegayn. Marka su'aalahana weydiinay, mowduucyadana laga niqaashaa. Waxaa leedahay ardayda dhulka muxuu baydaawiyatu shakli muxuu u yahay? Su'aalihii hadda aan sheegin marka halkaanay ka dhalanayaan, halkan ayay ka dhalanayaan. Oo maxay tahay waxaa hadda aan ka sheekaynayo oo ah korweyt alardi iyo waxa la midka ah oo hadda aan ka sheekeynayno oo tiro badan ayaa lagaa rabaa muxuu ahaa inaad ka hadashid. Waxaa kaloo lagaa rabaa inaad dhegaysid. Marka su'aalaa weydiisay, khasaa'is kowkab alardi aa weydiisay. Marka khasaa'is markaa weydiinaysid maxaa dhehe? Tusaale ahaan dhulka muxuu kaga gedisan yahay meelaha kale? Tusaale ahaan waxaa dhihi kartaa maxaa dhulka loogu nool yahay oo meelaha kale aan loogu nooleen? Maxaa loogu guuri waaye kowkab hebelow? Maxaa loogu guuri waaye Zuxal? Maxaa loogu guuri waaye Mariikh? Maxaa loogu guuri waaye? You have to ask. Maxaa laga rabaa marka? Su'aalaha inaad weydiisid ardayda. Marka waxay kaa fududaanaya marka khasaa'is kowkab arday inaad ada dhigtid kaa fududaanaya. Oo maxaa jira? Ardayda waxay ku dhahayeen biyo leeyahay, waxay leeyahay carro leeyahay, wuxuu leeyahay kan. Haddii qaar ka tagaan marka waa qoranaya ada marka gadaalan ku sheegi doonaa, waa qoranaya ada marka. Kow, maxaa laga rabaa marka? Ugu dambeyntii waxaa dhegaysanaya nataa'ij niqaash dalaba. Fiiri, adi waxaa garsooraata adi galaasku ciyaara ka socoto, ciyaara ka socoto galaaska, adana garsooriyaa tahay. Adu maxaa laga rabaa marka? Natiijooyinka soo baxda sax waaye, khalad waaye inaad dhihi karto. Ee adiga ma ahan wixii inaad adigu wada sheegto. Arrintaas marka in laga guuraa la rabaa. Waayo nataa'ij niqaash dalaba wa kitaabat saxiix minha cala lawxa. Wixii saxda maxaa sameynaya marka? Intay ku qoray waxaa ku qoraysaa maxaa la yidhahdaa buugga. Weli waxaan qabaa aniga qaybaha dambena waa ku sheegi doonaaye, adiha qorin. Waa inaad dhahdaa natiijooyinkii soo baxa maxaa ka mid ah? Hebel natiijo hebelaan gaarnay, dhulka waxaan gaarnay inuu biyo leeyahay, dhulka inuu koryo yahay waxaa u daliishana waxa iyo waxaa, dhulka wuxuu baydaawad shakli u yahay sidaa iyo sidaa, dhulka nashat al ardi, dhulka bilowgiisii waxaa arag ogaanay waxa iyo waxaa maho. Wixii soo baxay adiga qorin. Marka yaa qoraayo? One of the students, waaxid min adalaba soo qabo, waxaa leedahay qor. Ama waxaa samaynaya majmuuca markaa u qaybisid, qolo walba waxaa leedahay natiijadooda waxaa u qoraaya arday hebel u qoraya, arday hebel ayaa u qoraya ayaa leedahay. Kadib maxaa samaynaya markaa? Fiiri, waxaan soo sheegay haddaa xasuusataan hadaf inaa xaqiijisaa la rabaa, soo ma aana dhihin?
بعد نهاية الدرس يطلب المعلم من التلاميذ إجابة الأسئلة الآتية ويشرف بعد الإجابة. Natiijooyinkaas aa gaartay, natiijooyinkii aa xaqiijisay, waxaa la rabaa inaad su'aalahan ku xaqiijisid hadaf ahdaaftii aa lahayd. Oo maxaa ka mid ah? Mafhuum nash'at alardi, hadaf aa lahayd in ardayda fahmaan. Amba waxaa lahayd limaada laa tasluxu alxayaatu calaa kowkab alardi duuna gayriha, limaada tasluxu dheh, maxay ugu habboon tahay alxayaat calaa kowkab alardi duuna gayriha min alkawaakib, kawaakibta kale si ka duwan maxaa loogu noolaan karaa dhulka? Khasaa'isa soo sheegta awal. Fiiri ahdaaftaada, maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa ardayga inuu gaaro ahdaaf hadaf ah inuu tilmaamo khasaa'ista dhulka uu leeyahay iyo waxa uu kaga duwan yahay other planets, yani alkawaakib alukhraa waxa uu kaga duwan yahay inaa gaarto, inuu xaqiijiyo ahayd, soo maa? Waatan marka ugu dambeyntii su-aashaana ku xaqiijinaya. Maxaa sameynaya? Waxaad leedahay limaada tasluxu alxayaatu cala alardi duuna gayriha min alkawaakib, muxuu dhulku ugu habboon yahay in lagu noolaado isla markaana aysan suuragal lahayn in lagu noolaado kawaakibta kale? Waxaa heli doontaa marka arday waxaa kuu soo baxay fahansan dhulkan waxa uu yahay. Hadafkaadi waa xaqiijisa marka. Laakiin haddii ardaygaas oo soo bixi waayo, macalimow, oo arday dhulka muhiimadda uu leeyahay, biyaha muhiimadda ay leeyihiin, atmosferka muhiimadda uu leeyahay, carrada muhiimadda ay leedahay, gravitation forcega muhiimadda uu leeyahay, creatureska kale ama makhluuqaadka kale muhiimadda ay leeyihiin arday fahansan hadduu kuu soo bixi waayo, anta lam tuxaqiq alhadaf, hadafkaada ma xaqiijinin. Su-aashan marka waxay kaa kaafinaysaa ma xaqiijiyey hadafkaygii ahaa inaan helo arday khasaa'is alardi fahansan, ma helen. Haddii aa heli weysid marka oo tilaabtaas aa heli weysid, hadafkaada ma xaqiijinin. Waxaa kaloo ka mid ah ahdaaftaadii, yani hal hadaf hadaa soo qaadan, inta kale waa kugu filan kartaa. Waxaa kaloo ka mid ah shakla kuraweyt alardi wa abcaadiha, qof samayn kara wixii aan sheegayn adoo u maray. Marka wixii aan ka hadlayay adoo u maray inaad, maxaa la yidhaahdaa, ardaygaad inuu kuraweyt alardi inuu fahansan yahay oo samayn karo, kuna qanacsan yahay weli, kuna qanacsan yahay. Fiiri, haddii yani tusaale ahaan waxaa laga yaabaa dadka caadiga ah waxay rumaysan yihiin kuraweyt alardi waa khuraafaad nagala dhaadhiciyey ay rumaysan yihiin, soo ma? Adiga marka adoo isticmaalayo wixii aan kuu sheegay, waddooyinkii aan kuu sheegay, oo xitaa keliya mararka qaarkood waxaan dhahnay uma baahnid, soo maahan, inaa adilo waaweyn inaad la imaatid. Waxaad samayn kartaa waxyaabaha nolosha caadiga ah waxaa ka samayn kartaa, maxaa la yidhaahdaa, tusaalooyin ka samayn kartaa kuwa hadda aan sheegayn oo kale, yani waxyaaba iyo yaroo fudeeda ayaa samayn kartaa. Ardaygaada marka waa inuu gaaraa kuraweyt alardi wa abcaadihaa, inuu sawiri karo dhulka inuu koray waayo kuna qanacsan yahay weli. Waa inuu gaaraa adilada ah. Fiiri, inaad dhahdaa xadid adilat kuraweyt alardi. Adilada marka muhiim ma aha inta buugga ku qoran inuu kuu qoro keliya maaha. Adiga waa inaad, muxuu ahaa, ardayda ka dhex dhalisid adilo, waa inaad ka dhex dhalisid ardayda su-aalihii aan sheegayay oo kuwa diyaaradda la xiriiro, kuwa maxay ahayd cerka dhulka isku dheganaantooda inay og yihiin la xiriira, kuwa yani waxaas waa badiihiyaad waay, maho waxyaaba badiihiyaada waay, waa taqaanaan macallimiintu way yaqaanaan, waa ogyahay. Laakiin maxaa la rabaa? Hal bisaa naga khaldan oo ah waxa in annaga sheegno, waxa adiha sheegin, ayagaa sheegaan, ayagaa sheegaan. Ku shaqee. Waa inaan dhahdaa kurawiyat alardi sameeya iyo dhulku kurawiya sameeya, samee sida hore aan kusoo aragnay majmuuca shamsiya ama solar system sameeya, waa inaan dhahdaa. Waxaasoo dhan marka waxay kaa fududaynaysaa fahamka ardayga inuu soo dhawaado, ardaygaad inuu noqdo creativity inuu yeesho, yacni inuu hal abuur yeesho, arday wax abuuri karo inuu noqdo ayay kaa fududaynaysaa. Sidoo kale waxaan rabnaa ayadan inaan qayb ka qaadanno wuxudada saddexaad oo buugga, inaan qayb ka qaadanno Ayaa rabnaa ayadana. Maxaa ka mid ah wuxdadan? Waxaa la yidhaahdo alghilaaf aljawi, ghilaaf aljawi, atmosphere. Ina maxaa la yidhahdaa aan qayb kan qaadana. Yani wuxdada marka qaybaan ka soo qaadaynaa annaga mar walbaba tusaalooyin le ka bixinaynaa. Buuggii oo dhan idin wada dhigi doono, yani ilan buug sanad loogu talagalay 3 maalin, 4 maalin waa dareemi kartiin inaan la samayn karin. Kow, wuxdada markaad aad gaarto, macalinka waa inuu fiiri. Waxaa jirta buugga wuxuu u qaybsan yahay, haddaad inaan ka tega u malaynayo, buugga wuxuu u qaybsan yahay qaybo u qaybsan yahay. Qaybahaas waxaa ka mid ah wuxdada guud ahaan ahdaaf leeda, ahdaaf alwuxda lahaa. Casharka hadaf uu leeyahay, casharka hadafaa ku jira. Maxaa la yidhahdaa buugga? Waxaan rabaa wuxdadana hadafaa ku jira. Tusaale ahaan, mararka qaarkood way isdhexgeli karaan, mararka qaarkood way isdhexgeli karaan. For example, waxaa ka mid ah in mafhuum alghilaaf aljawi ardaygaada inuu caddayn karo inuu gaaro. Maxaa khilaaf aljawi maxaa la lahaa? Hadafkaas inuu gaaraa, inaa ardaygaada gaarsiisaa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa canaasirka ama waxyaabaha elementiska oo khilaaf aljawi inuu gaaro waxa ay tahay inuu tilmaami karo oo dhihi karo canaasir khilaaf aljawi waxaa ka mid ah ka iyo ka. Waxaa ka mid ah ahdaafta aad leedahay. Fiiri, dabaqaat alghilaaf aljawi lakabyu ka samaysan yahay, waa taqaani atmosphere iyo waxaan rabaa stratosphere iyo mesosphere iyo waxbuu ka kooban yahay. Yani afartii xabo oo aad taqaaneen inuu sheegi karo, inuu bara fahmi karo dabaqadaas iyo dabaqad walba astaamaheeda inuu gaari karo. Waxaa lagaa rabaa ardayga inaad gaartid arday taxliilin kara, u falanqayn kara khilaaf jawi muhiimadda oo noo leeyahay dhulka u leeyahay. Ilaa hadaata waxaan soo sheegnay casharada inaad isku xirdi kartaa la rabaa. Casharkii hore waxaa loogu soo hadlay khasaa'is khilaaf jawi, waxaan rabaa khasaa'is alardi aa looga soo hadlay, hadafkaasaa lahayd. Tusaale ahaan, casharada inaad isku xirtaa la rabaa. Tusaale ahaan, inaad dhihi karta ardayga weydiiso casharkii hore dhulka muxuu kaga duwanaa kuwa kale, muxuu kaga duwanaa inaad dhahdo. Waxaa kaaga baxaya halkaas, waxaa hele in maxaa la yidhaahdaa khilaaf jawigii ashe hore loo sheegay. Ilaa awal dhulka hawuu leeyahay aa la dhihi doonaa, soo ma? Waa kan marka asoo cashara waa kan. Waxaa la rabaa marka in casharkaas hore iyo kan inaad isku xirtid. Si isugu xiree adiga ma sheegaysid, ardaygaa weydiinaya. Waxaa leedahay sida cashirka hore aan kusoo baranay maxaa ka mid ahaa? Tusaale ahaan, khasaa'is alardi maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa ayaa lagu dhihi doonaa khasaa'is alard, kaasaa ka mid ahaa, kaasaa ka mid ahaa ayaa lagu dhihi doonaa. Waaya, marka waa inaa heshaa khilaaf aljawi ahmiyad nooce ayuu u leeyahay dhulka. Khasaa'istii marka oo hore usoo sheegtay oo dhulka oo kaga duwanaa ayuu qayb ka ahaa. Waa inaad dhihi karta marka casharkii hore isku xirkiisii iyo kan amba wuxdadii hore waxaan ka soo fahanay in maxaa la yidhaahdaa wuxdadii hore maxaan ka fahanay, waa inaad dhihi kartaa adoo kan ku xiraya. Marka sidoo kale waa inaad heshaa ishcaac shamsi iyo hawada heerkulkeeda xiriirka ka dhexeeya arday caddayn kara waa inaad heshaa ahdaaftan. Marka haddaa ahdaaftaa xadidatid isla markaasna aad isku daydid istaraatiijiyada aan sheegi doono aa u martid ahdaaftan aad leedahay, ahdaafta aad leedahay istaraatiijiyadan aa u martid, waxaa kuu soo bixi doono arday aad ka xaqiijisay hadafka aad leedahay. Wuxdadan marka maxay ka koobantay? Meeqa qaybood ayay wuxdadan ka kooban tahay? Casharada ay ka kooban saa idiin sheegay. Marka wuxdadana ahdaafay leedahay, casharkana hadaf uu leeyahay. Mararka qaar way isdhexgeli karaan, mararka qaar waxay kala dunaan karaan. Aduu marka waa inaad dhahdaa wuxdadan maxaa rabaa inaan ka xaqiijiyo, istaraatiijiyadee u maraa casharkan, ahdaafteen rabaa inaan ka xaqiijiyo, istaraatiijiyada leedahay. Waaya, casharada uu leeyahay waxaa ka mid ah khilaaf Jawi maxaa ah? Muxuu ka kooban yahay? Canaasirtiisa maxay tahay? Dabaqat alghilaaf aljawi, dabaqaadkiisa, stratosphere iyo lithosphere iyo isku xirkaas waa inaa heshaa kow. Sidoo kale ahamiyadda dhulka uu leeyahay arday fahansan inaan gaari doonto, sidaan hore usoo sheegnay, ahamiyaddiisa inaan laga hadlo. Ishcaac shamsi iyo xaraarat alhawaa ayagana xiriirka ka dhexeeyo in laga. Marka shantan cashar ayay xuduudan ka koobanta. Cashar aan marka tusaale usoo qaadanaynaa, waxaan tusaale usoo qaadanaynaa casharka labaad ayaan tusaale usoo qaadanaynaa. Waxaan rabaa marka casharka labaad inaan hadhow kan bilowno, wax yar oo bareeg ah aan galno. Idinkoo aad u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa.